Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal oo ka hor yimid dastuurka yacni la bedelayo ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hor yimid rabitaanka Xasan Sheekh iyo dastuurka in la bedelo ayay ka hor yimaadeen. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinka berriha ku wajahan caasimadda Puntland ee Garowe ayuu ku wajahan yahay. Iyo sidoo kale waxa weye dhulkii danta guud iyo dhulkii wasaaradaha oo xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho ay boob ba-an ku hayaan ayaa warkeeda idin hayaa. Meyd wuxuu yidhi yaa u dambeeyey kaa la sii sido, yacni dhulkii wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, yacni xera kalluun ayay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ay gadato oo ay gadatay oo ay yacni ka gaday shakhsiyaad ganacsata ah. Marka taana inay isdul taagaan rabaa yacni hanti dhowraha guud ee qaranka oo yacni qoorta iskula jira. Baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka, baarlamaanka labada aqal ayaa ka hor yimid rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu rabo inuu dastuurka Soomaaliya wax ka bedelo, dastuurkana uu ka dhex tusho shaati isaga la eg. Waan isdul taagi doonaa yacni dhulkii danta guud oo wasaaradihii dowladda federaalka Soomaaliya ay gadayaan xisbigii Tala Dumar iyo Tabcasho oo boob ba-aan ku haya dhulkii danta guud, waa isdul taagi doonaa. Iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ku wajahan magaalada Garowe, kulamana la yeelan doona Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka Puntland, waa isdul taagayaa. Daawade muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, intaana waxa weeye aanan u gelin qubanaha, bal wax yar aan dhegeysana xildhibaanada ama waxa weeye labada xildhibaan ee ugu daaweyn baarlamaanka Soomaaliya oo si xooggan uga hor yimid rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, gaashaankana u daruuray in dastuurka Soomaaliya isku hayo la bedelo. Waad maqasheen baan u malaynayaa daawadayaal, yani xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan baa kasoo horjeeda waxan uu Xasan Sheekh Maxamuud wato. Xasan wuxuu doonayaa wax rag isaga ka horreeyey laga diiday in ummadda u marsiiyuu doonaya. Waxaan ogeyn xilligii doorashada ee Farmaajo uu yidhi 2 sano oo waddanka aan doorasho qof iyo coda ku gaadhsiiyo, wuu ka hor yimid. Isagana maanta wuxuu leeyahay dalka qof iyo cod baan gaadhsiinayaa, Soomaaliya waxaan ka bedelayaa hanaanka awood qaybsiga ee lagu wada joogo ee ku dhisan waxa weeye 4.5, hanaankaas oo dhigaya in Soomaaliya ay yeelato yacni madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha booska ra-iisul wasaaraha inuu baabi'iyuu doonayaa. Yaa kaa yeelaya dee? Yaa kaa yeelaya? Hortaajire ayaa laga yeeli waayey. Yacni arrintani Xasanow, adoon siyaasad kusoo biirin, adoo xaafadda Islii baati ku gadgada, adoo waxa weeye meeshii iskuulkii ku yaalay Xamar dhiga macadkii Simad, adoo jeesti iyo waxa weye dabaashiir gacanta ku haya ayaa waxan hortaa la dejiyey. Marka waxani wax aad yacni aad fahmi karta ma aha. Ha ku dawaqin Soomaaliya inay yeelato madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Dan baa loo arkay. Wuxuu ihi nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday. Ummadda dan baa waxaan baday. Yacni Soomaali way kala irdhowday, colaad baa ka dhacday, kalsoonidii baa luntay, is-aaminaadii baa luntay. Marka taasaa keentay in loo sameeyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Soomaaliya waxaan ognahay laba beel baa ugu yani ugu tugtugroon, waa beesha Daarood iyo beesha Hawiye. Labadaa beel mid hadduu madaxweyne helo, midda kale waa inay hesho ra-iisul wasaare. Marka Xasan oo yaad ka dhaadhicinaysaa madaxweyne ku-xigeen la haysta ah oo qabaan ii ah oo aan anigu saan doono ka yeelo ayaan waxa weeye dastuurka Soomaaliya ku qoraya? Cidina kaama yeelayso. Waagii dastuurka la dejinayey, yacni aqoon-yahan baa dejiyey, dadkaa siyaasadda kaa yaqaanaa dejiyey oo kaa siyaasiisan ayaa dejiyey. Yacni marka hor yani hortaajira yacni laga diiday. Marka Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu baarlamaanka Soomaaliya uu ku khasbo, halka baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan labada aqalba Ay ka hor yimaadeen dastuurka Soomaaliya in la bedelo. Daawade, dastuurka la bedelayo, yacni qodobada la isku mari la'yahay waxaa kow ka ah ummadda Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed qaar in ajnabi laga dhigo, qaarna muwaadiniin laga dhigo. Yacni Soomaalidu qaarna citizen bay noqonayaan, qaarna foreigners bay noqonayaan. Xasan marka dastuurka u wato waa dastuur noocaasa, waa dastuur waxa weeye wadamo shisheeye ay dabada ka riixayaan oo ay usoo dhiibayaan weeye. Marka yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya? Xasan waa ninka ayaan hore hooyooyinka uurka leh ee xaamilada ah toban tobanka dollar ka rabay. Hooyo Jawhar u duulaysa, hooyo Beledweyn u socota, hooyo Gaalkacyo u socota, ninkaa dhiig miiradka ee yidhi $10 oo meelay ka socoto iyo meelay u socota aan la garanayn, oo kaasha oo risiid lahayn oo waxay leedahay aan jirin, ninkaa ku cadaabay, miyaad u malaynaysaan inuu ummad ka naxayo, yacni inuu ka naxayo muwaadiniin Soomaaliyeed inay ajnabi noqdaan? Marka xubnaha baarlamaanka labada aqal way ka hor yimaadeen. Xasan wuxuu doonayaa toddobaadka soo socda maalinka Isniinta ah in la meel mariyo cutubka yacni afaraad ee dastuurka cusub ee ajnabiga ay soo dejiyeen, laakiin baarlamaanku way ka hor yimaadeen. Marka Xasanow, wax adiga waxa weeye aad rag ka diiday lagaa yeeli maayo, wax rag kaa horreeye laga diidayna lagaa yeeli maayo, waxba haisdaalin. Intaa waxaan uga baxayaa dastuurka Soomaaliya ee Xasan isaga uu shaar la-eg uu ka dhex tolanayo. Waxaan u gelayaa muxuu ahaayey nimankii tala dumar iyo tabcasho ee Xasan Dhiiqi uu hogaaminayey. Dantii guud bay boobitaan ku hayaan, dantii guud ayaa boobitaan lagu hayaa. Haddaad ogeydeen dhulkii danta guud in waxa weeye ganacsato laga gadayo, ka daroo dibi dhala. Xaruntii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee la odhan jiray Xera Kalluun, Xera Kalluun, niman ganacsataabaa laga gaday, niman ganacsataa ayaa laga gaday. Waxaana yani ka gaday wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga ba iyagu dhaheen. Waxaa la odhan jiray wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda la odhan jiray, yacni blue economy. Qolyahan tala dumar iyo tabcasha malaha wata. Marka yacni wuxuu yidhi media u dambeeyey kaa la sii sida ayaa u dambeeyey. Yacni dhulkii danta guud oo la xaraasho xaggee u dambeysay? Waxaa u dambeysay xaruntii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga ah ee badda ayaa ugu dambeysay. Xarunta ama xerada loo yaqaano Xero Kalluun ayay wasaaradda kalluunka iyo khayraadka badda ay ka iibisay niman ganacsataa. Yacni dhulkii danta guud ayaa saa loo boobayaa, saa tala dumar iyo tabcasho iyo waxaa la yidhaahdaa beeso iyo boos. Kulli Xasan Sheekh waxa ku hareeraysan ma aha niman wadaniyad leh oo muwaadiniina oo raba inay ummadda dhaxal uga tagaan. War ummadda xataa haddii la musuq maasuqo waxbaa la hambeeyaa. Qolyahani waa ayax, waxba ma doonayaan inay hambeeyaan. Ayax dhulkii Soomaaliyeed ku habsaday weeye, ma rabaan inay waxba hambeeyaan. Dhulkii danta guud bay saa u gadayaan. Dhowaan waxaan ka baqayaa inaad maqashaan Villa Soomaaliya ayaa beeca, dekada ayaa beeca, ayraboodka ayaa beeca. Tala dumar iyo tabcasho waxaasi way ka suurowdaa, waxaasi way ka suurowdaa. Yacni dhulkii boob baa lagu hayaa, boob ayaa lagu hayaa. Ninkaa dhulka boobkiisa ku mashquulsan, dastuurka bedelaadiisa ku mashquulsan, baddii Soomaaliya iyo barigii Soomaaliya qayb ka mida Etoobiya sheegatay, uma diyaar garoobayo, abaabulkeeda kuma jiro, ciidan ururin kuma jiro. Wax uu hayo Ilaahay unta ma jiraan. Ciidan uu ururiye iska daaye, ciidankii uu Galmudug uu geeyey ee Dhuusamareeb geeyey ee uu yidhi khawaarij baad la dagaalamaysaan, kulli waa la wada baabi'iyey, giddi waa la wada baabi'iyey. Caws Weyn wixii ka dhacaan ogey, Camaara wixii ka dhacaan ogey, Caad wixii ka dhacaan ogey, Bacaadweyn iyo meel kasta in laga soo baxaan aragnaa. Waxaasi uma muuqdaan. Waxuu ku mashquulsan yahay sidii uu waxa weeye mar saddexaad madaxweynaha Soomaaliya ku noqon lahaa, ee uu ummadda mar saddexaad u cadaabi lahaa, ee uu waxa weye dhulka danta guud mar saddexaad u boobi lahaa. War ninkani sooma dhergo. War Xasan Dhiiqo iyo tiimka ku hareeraysan sooma dhergaan. Maxaa si ka ah? Ma xuud ba xuud nuguri miyaa? Nugurigii badda ku jiray miyaa? Nugurigaaba dhergaba oo biyaha badda dhamayn waayo oo ku dhex nool. Marka ninkaasi saas u mashquulsan, dhulkii danta guud boob buu ku hayaa. Ciidamadii waa baaba'een, way kala tageen, wax la hayaa ma jirto. Dastuur isaga leeg buu tolanayaa. Etoobiyada baddi iyo berrigii Soomaaliya sheegatay ee dhulkii Soomaaliya qaadanaysa, wax qorsho uga degsan ma jiraan Xasan Dhiiqo. Intaa afka baarkiisa unbay ahayd. Masaajidka uu reactionka kasoo dhex samayn jiray ayaa ugu dambeysay hadal. Intaa marka waxaan uga baxaynaa tiimkan tala dumar iyo tabcasho.
Dhulka boobka ay ku hayaan, dhulka danta guud ama dhulka dadweynaha boobka ay ku hayaan ayaan uga gudbayaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa Xabiibulmalaayiin. Wuxuu kusoo wajahan yahay maalinka berri ah Garawe ayuu kusoo wajahan yahay. Garawe, amni badantii Garawe ayuu kusoo wajahan yahay. Reer Puntland waa inaad u istaagtaan Xabiibulmalaayiin si aad ugu istaagteen waagii hore, waagii Cabdiweligaas madaxweynaha, waa tii aad fardaha kusoo dhaweyseen. Yacni waxaan maqli jiray sheekh tolkii kama janno tago. Farmaajo wuxuu ogaaday inuu tol leeyahay, wuxuu og yahay Deni iyo isagaba yacni xoogaa xurguf ha ka dhaxayso. Deni waagaa ha damco kursiga inuu ka qaato, yacni taasi waa damac rag. Ninka ragga ah yacni damaca waa uu la dhashay. Yacni Deni inuu Farmaajo uu rido markuu ridahayay, isagaa rabay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, laakiin qadarti Ilaahay Xasan Dhiiqo ayuu madaxweyne Soomaaliya Ilaahay inooga dhigay, oo qadarti Ilaahay madaxweynaha Soomaaliya ku noqday. Laakiin Deni wuxuu rabay kursiga inuu isagu ku fadhiisto. Cuqdad uu Farmaajo u hayay ma jirin. Farmaajona hadduu yani og yahay cuqdad shaksiya inuu Deni u hayo, Garawe waxa weeye muusan aadi lahayn. Marka reer Garawe ha u istaagaan madaxweynihii hore, si fiicanna ha u soo dhoweeyeen, waayo Garawe waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa meeshii federaalka Soomaaliya laga soo asaasay, waa maamul goboleedyada dowladda federaalka ay ka kooban tahay maamul goboleedka ugu weyn Garawe weeye. Marka reer Garawe inay u istaagaan weeye, oo ay waxa weeye si laga yaabay inay Xabiibulmalaayiin usoo dhoweeyaan weeye, sababtoo ah yacni ninkaasi waa nin wadaniya, ninkaasi nin wadaniya weeye. Puntland iyo Farmaajo waxba yacni wax xurgufa kama dhexeeyaan, cuqdadi kama dhexayso. Deni iyo Farmaajona waa laba nin oo ilmo adeera oo mid kastaba rabay inuu dalka Soomaaliya uu hogaamiyo oo kursi isku hayay weeye. Dhaxal aaba iyo dhaxal awowo tooba toona iskumayna haynin. Marka reer Garawe waxaan leeyahay si fiican ha usoo dhoweeyaan Xabiibulmalaayiin. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum.